Duulayo warkii wasee fariista. Maxaad iska rabtaan wiilashiina? Maxaad inta wiiloon aqaano oo ku dhimatay, inta dhaawac oo ku dhimatay, anigu waan garanaya. Kuwaan isku fiicana gobolka Geda ku dhaawacmay. Maxaad ku dhaawacanteen? Maxaad naftiina riska ku geliseen? Caawa magaalada Muqdisho haddaad tagtidna, adiga malihid baa lagu leeyahay. Caawa Xamse xagguu aadayaa? Xamse caawa xagguu aadayaa? Shalay waxaa idhi, war dadkaaga ha baabi'inin, war gabdhahaaga asay ha u saarin, war gurigaaga gadaal ha ugu noqonin. Shalay ninkii lahaabuu ahaa gabdhaha sujuudan ka togana. Xaliimo Yarayso gabar ma ahayn baalaawar ka joog. Shalaa tala xumayda ka joog. Caawa maxaa la rabaa? Xalwo cuna in lagu bedelo, extensionna Xasan uu ku darsado. Xalwaystoo qabriga aabiis qashinka ay ku daadiyaan dadka Xamar joogaa oo geeridii Nabiga aan ogayn buu rabaa Xasan inuu la soo xaadir uu keeno. Afar ilmo adeeradiisana waxaa leeyahay, waryaada mucaarad noqdo, dhadhawaaqa, dhadhawaaqa, dadku say iiga gagabadaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, Sheekh Shariif baa hadlay, Xasan Cali Khayraa hadlay, Rooblaa hadlay, kii kalaa hadlay. Beenaalayaal baa tihiin, xil aan aqoonin, dowladnimo aan aqooninin. Afkiina laba liiro saara sanad walba dadka adinkaa dhibee. Boola laydinku shabiye, xaaraanya isku timid. Wallaahi baanan hal xabo intaa leg idinka qorayninin. Qabyaalada faasha xunle nagala taga, taga dareera. Xasan iyo adig waxba isma dhaantaan. Subaxaad siyaasad rabtaan, aad dadka rabtaan inaad ku marnabaabisaan, laakiin saaka laydin diid. Waryaa, haddaad run sheegaysaan, Xasan wuxuu guryaha u jajabinaya dowladda weydiiya, hor fadhiista. Markaasaan idiin aqaanaa mucaarad dhaba inaad tihiin. Shalaba waa tii adigoo subageedu idinka da'ayaan, 91-kii baa loo noqonayaa ku jireen. Istaaga cagaf cagafta cuntaa oo roobka dadka hooyooyinka banaanka usoo saartay oo ilmahooda banaanka usoo saartay, oo kuwa caawa ay taagayin ilaa Xasan dhinaca noo dhaafi, cadaabta Allah ku waariye. Kuwa caawa leh oo arxama, haddaad mucaarad tihiin oo dadkiina ka celiya. Tuugayahay isku timid oo Xalano maalin walba u wada oroda. Xalane ninka Xalano joogaa farta ayaga dhan ugu yeer. Markaasa register laga qoray, qabiilkoodaa laga wada qoray inay Xasan Sheikh iyo ayaga dhan isku wada qabiil yihiin, inay hal qof oo ayaga uusa ku jirin oo dad kale ah, ayaga bis oo miiran ah. Baasha waa la barxaa, ma yaqaanaan dowladnimo, ma yaqaanaan kursiga ugu sarreeya, meeshii ugu sarraysana waa la fariisiiyey. Maxaan caawa idinka dhaxlaa? Ma xildhibaan baarlamaan baa jooga? Waa fadlan ku shubo. Waa mid laaluush cunaya, waa mid xaaraan cunaya. Xarunta Ibliiska kuwa jooga, cadaabta Alla idinku daadi. Xasan waa ehlunaar kolleba, Ilaahay bay ummaddu u baryaysaa. Xasane gabadhiisaa berimaasaa dambe la guursanay. Intii habar ciddiisayd caawa waxay xaadir ku tahay filla ku kaadi. Hooyo masaakiinana cagaf baasaa loo gelinaya, saabaa hooyo masaakiina cagaf loo gelinaya. Qaadkii buu qaadanayaa, lacagtiisii, canshuurtii buu guranayaa. Laba laba kun baa guryaha dadka laga gurayaa. Xamar anaala waa kuu dheertay. War dowladda aan kula leeyahay xaggee joogtaa? Odaga dayuuska ah oo indhaha isku hayow, xaggee joogtaa dowladda aan kula leeyahay? Cunug yar Xamar hadduu joogo ataa, war meeshaan ka leexa. Ma anigoo reer hebelaad ila hadli kartaa? Kule anaa Xamar iska leh, hooyada iyo aabbahana male. Hanti qaran ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay wey. Caasimadaha oo kabitaalka caalamka ku yaalla oo dhan ay wada ay la mid ahayd. Caawana adinkaa sharaftii ka qaadeen, muuqdilana waa laydinkaga tegayaa. Kan saddexda 5000 ee ka shaqaysaa waa adinka, inta degmooyinka haystaa waa adinka, hal hal xaba dhif ama aanay inta ugu badan waa adinka. Dowladda waxa ku fadhiya waa adinka, waxa wasaaradaha haystaa waa adinka, waxa milatariga haystaa waa adinka, waxa arrimaha dibadda fadhiya waa adinka. Dowladii oo dhan adinka haysatiin. Wallaahi baydna magac anigu aan leeyahana idna ku shaqaysanaynin. Doofaartii idin dhashay wase ka daaya hooyooyinka masaakiinta oo bunka iyo cambuulada u duwaya inuu Ilaahay Xasan dhinac dadka u dhaafiyo. Ilaa guryihii huriwaabuu aaday. Maxaa ka jira? Walaycad ha ka ifee, maxaa ka jira? Gabadhiisiina berri baa la aroosinayaa. Xoolihii ummadda waxaa lagu bixinayaa faqfaq lagu bixinaya. Inta abar keliya weynayd oo baruurta cuni jirta oo dhan baa isugu tagtay. Maxay dooneen naayaada? Maxaad doonteen? Dhilooyin qabxadaha oo isku yimid, maxaad doonteen? Maxaad doonteen naayaada? Hooyo masaakiina la barakicinaya, roob lagu barakicinaya, kuwiisina xooluhu u qalayaa xoolaha, markaasaa lagu aroosinayaa hantidii ummadda Soomaaliyeed lagu aroosinayaa. Cuqubaad ilmahaaga u soo jiiday. Xasanow, ehlunaar baa tahay. Hadday afar qofood inta kaa cabaada ee isku markhaati furto, wallaahi ehlunaarkii la sheegay baa tahay iyo bilaah. Xasanow, ehlunaar baa tahay, ehlunaar. Ha isku dari wiilasha masaakiinta ah. Iimaanka Alla kaa qaad. Dowladnimo ma istaahishid oo dowladnimo shaqo kuma lihid oo wax allaaliya waxaad haysatiin ma leh.
Oo dalka waa la idila leeyahay. Doofaari ay mooryaanta ah oo isbaaradu dhiganaysa ummadda ordo kala taga dhibaatada iyo jahliga. Halkaasaan fadhiyaa mucaarad kow aabiis iyo iyada isfarta ka xiran waa aniga. Hadduu carar Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo carar hadday run sheegayaan, hooyooyinka la baabi'inaya inta u dhaqaaqaan guryahooda ay hor istaagaan. Markaasaan u ogsoona inay mucaarad dhaba yihiin. Laakiin nin mushaar la siinaya, mushaar nin la siinaya ee gurigiisi koronto looga bixinayo, wallaahi baana mucaaradnimo ku aaminsanayn. Carar hooyooyinka guryahooda la barakicinaya, carar hor istaaga Shariifo. Aniga subaga badan waxba hadda caydaa ka daadinine, wax badanaan anigu indhaha idinka laliyay, laakiin wallaahi sanadkan adinkaan idinku soo afoolana. Carar subaxii cagaf cagafta cuntaa lala ordayo. Haddaad niman mucaarada tihiin, dalka madaxbaad ka noqoteen, hooyooyinka hor istaaga inaan laga saarin guryaha. Caasimadana in la wada leeyahay mikrafoon inta qaadataan dadka u sheega, ood kulligiin gobolla ka timaadeen, adinka dhan inaad gobolla ka timaadeen u sheega dadka, oo caasimaddu caasimadii caalamiga ahayd oo caalamkao dhan laga yaqaanay inay tahay. Carar intaas Sheekh Shariifow baan kuu diray, madaxweyne Soomaaliyeed baad soo noqotay. Carar anaa ku caraadi adiga iyo labada nin oo ra'iisul wasaaraha oo madaxweynihii shalay ayaga la shaqaynayay banaan cidlaa uga dhaqaajiyey. Anay subax walba suud inta iisoo xirto nin walba wixiisa kay dhigaya balaayo. Shala dalka yaa laga maamuli waayey? Kii maskiinkii jooga heer iyo xuma yuu ka maamuli waayey? Kiyoosyuu niman ka soo kaxeeye, kiyoosyo uu ka soo kaxeeyey. Annaga dabakaayooyin ayagoo shidanay xil baa loo dhiibay. Saakay adiga waxay ku leeyihin dowladnimadii god bay ku dhacday. Yaa kurida godka? Shala shaqadii ninkii loo dhiiba soo adiga ma ahayn? Xaggee shala dalkan iyo dadkan ku furtay? Rooble iyo Xasan Cali Khayrow dalkan iyo dadkan xaggee shala ku furteen? Ma noo sheegi kartaan? Weli nin inta khudbad qabsado sheegay ma ku jiraa? Aniga waa ogahay wixii dilay Aamino, Aamino waa ogahay aniga. Waxaana inoo idinka hayna ma la arkaa? Hay saakana waa soo socotaan, Xamarna waa leedihiin, dowladnimona waa rabtaan. Aabbihiin caqliga xun ee foosha xun ee meesha aad la fadhidaan, maxaan idin idhaahdaa? Ordoo naga taga. Dowlad ma istaayishaan, mooryaan isku timid baad tihiin, administration iyo nidaam ma taqaanaan. Waa idin ogyihin qolada Xalana ku xaraysana, xataa idin og. Wallaahi 24-ka sac waa la ooyayaa. Ma ka celiyaan? Beri soo noqon haa, mar kalaan iska imaahaynahay. Ma aqaan haddeer wax laga sheega. Xasan, been baad sheegta, been. Dowladnimada ama waa la wada lahaanayaa ama wallaahi oo bilaahi waa lagu kala tegayaa. Puntland bay Soomaali inta isugu tagtaa dowladnimo lagu dhisayaa. Waree annaga adiga nagama caqli badnid, sixirna naguma haysan kartid. Aad maalinba waddan Afrikaana aad ka keentid. Adeer, dowladnimada waa la wada leeyahay, waana diidnay. Bal dowladnimada aad noqonaysaanaan sugaynaa. Marka haddaanaan dowladnimada annaga aanaan waxba ku lahayn oo Soomaali intay ka tirlaag tahay bannaanka caawa ay ka taagan tahay, asaad rabtaan calan iyo dowladnimo inaad qaadataanna, adeer laysku diid. Fadhi fadhi iyo fuud iyo cib laysla waa. Maxaa idin iri? Fadhi iyo fuud iyo cib waa la isku waaye, waana la isla waaye. Ha dowladnimadii baan ahay, madaxweynihii baan ahay. Masaari buu wadaa, masaari. Shalay maxaa loo soo celiyey? Maxaa loo soo celiyey Fircoon? Fircoon maxaa loo keenay? Sanbaloolshe wiilashii dili waayey. Inta hartay inuu laayo ninkaana loogu talagala. Waana weligii virus igu soo tuura aabihi labas. Maxaa la sameeyey? Xasan markuu tagaa Masaaridaa u sheegtay waa inaad soo celisaa baa lagu yiri Fircoon. Fircoonna asxaan uma soo noqone, intii wadani ahayd oo dalka tii lu dhammaynaya. Gobolka Gado maandhowd u socday, wiilasha gobolka Gada jooga in la dhammeeya bisaa la rabaa, wixii wax fahamsan in la dilaa la rabaa. Wiilashayadi waxay ka wada tallaabeen, baashay ka wada tallaabeen. Xasan dowladnimadu caawaayo aawi uu iga iibinaya magaalada Muqdisho. Hooyooyinka masaakiinta la cayrcayrsanaya miyaa magaalada Muqdisho? Wiilashii ciidanka inta carareen bay Mandheero dhaafeen. Mid kale waa la iska hor keenay. Wallaahi Etoobiya Masaari baana loo soo wadaa, wallaahi oo bilaahi ninkii diidi lahaa iyo ninkii beenayn lahaaba. Beled Xaawo waxaa loogu ordayana Masaari in la geeyaa la rabaa. Anaa caawa runta sheegaya, adeer. Kuwa Beled Xaawo joogow, dan waxay idinkugu jirtaa Etoobiya iyo Kenya inaad la noolaataan. Xasan, wallaahi caawa Xamar haddaad ugu tagtaan, cunug yar baa labada indhood idinku dhifanay. Markaasuu kule tan anaa iskale. Waryaa, dowladnimada adiku aad leedihiin waa inaad ku fara adeegtaan.
Aawey kii ra'iisul wasaaraha ahaa? Aawey oon u sheegaya maalin walba warbay baa tahay, warbay baa tahay aan lahaa? Aawey Xasan? Ma yahay waxa caawa banaanka ula taagay uu leeyahay beryaan ka ahay aniga maalinta yowmal qiyaamo? Asaga waaye waa lagu shaqaystay, dadkiisibuu baabi'iyey. Caawana waxaa lee waryaa afka layrta ka cesho. Xasan maba taqaanaa macaga qaroof. Masaari baana loo soo wadaa, wallaahi Masaari baa loo soo wadaa, oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartayo Masaari baa loo soo wadaa Beled Xaawo haddaysan hadda aysan joogin sirdoonkooda. War annaga beenna meel lama tago, beenna waxba iima sheegta. Shaksiga Soomaaligana seen buu i yahay. Kuwa qabyaaladu inta urisay ee inta dhex fadhiistaan ku irisinka iyo saabka aan kala saarnayno, been dadkaa u sheeginina. Yaa dilaysaan? Ma shaydaan baad dilaysaan? Shaydaan miyaad dilaysaan? Xasan guriga dhexdiisa baa ciyaalka yarka bastooladu haystaan. Hal xildhibaan ah caawa oo diraan ka hadli karin, hal xildhibaan ah oo Raxweynaan hadli karin, mid Daarood baan hadli karin, mid beesha Jareerweyne, Jareerweyne warkeedaba iska daa, waa nimankii lagu ceejinaya xabsiga gudihiisa. Caawana 20 wiil ay ka xiran yihiin, 21 iyo adeerkood, waa kii adeerkoodna ceegada lagu dilay. Haye, yaa la dhaafay? War yaa la dhaafay? Mashuuta aniga asxaab ii falaya masaalax midka laleeyo maxkamadda gobolka fadhiya waa niman ilmo adeer ah. Waryaa nimanka gobolka Gada joogow, wallaahi Masaari baa laydiin soo wadaa, oo bilaahi Masaari baa laydiin soo wadaa. Anaa caawa idin leh, gantaal baana ka war helaysaan haddaynaan iska diidin. Gantaal baad wallaahi laydinku dhifanaya, oo bilaahi laydinku dhifanaya, because ninka Doolow Etoobiya jooga waa ninka Doolow Etoobiya jooga, Doolow Etoobiya ninka jooga iyo Doolow Soomaaliya ninka jooga waa laba nin oo wada dhalatay. Haddana midna waa Etoobiyaan, midna waa Soomaali. Wadanka Soomaali ilaalisana male. Waryaa maxaa loo keenay? Yaa ka qaadaya? Waryaa Xamse caawa talada yaa ka qaadaya? Masar baa ka qaadaysa. Shalna waxaan ka waay, war dadkaaga ha baabiin boyow, Xamse boyow, dadkaaga ha baabiin. Caawa yaa la soo wadaa? Xal weystaa la soo wadaa. Maxaa loo soo wadaa? Xasanaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aniga iyo baalkii iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Siciidanina dhexdhexaadi, extension la iigu daro, anaa idinka tagaay. Qabyo qabyo ninkeedaa dhammaystira dhulka intaarta inuu sii dhammaystiro rabaa, gabaahiir loo yimaado, meel lagu shaqeeya in la waayo, cid idinla joogaysana mala. Reer Xamarow, wallaahi oo bilaahi haddii dalka sida uu ku wada Xasan uu ka dayn waayo, wallaahi xafiis dowladeed oo lagu shaqeeya inaan la helaynin, meelay Soomaali fadhiisatay inaan la helayna, waa laga kala tegayaa magaalada Muqdisho. Haddaydnaan arag ayadoo Cali Garoob uu ka baxan ku iri beenalay anaa noqonaya, beenalay dhashay. Haddaan Xasan arrimaha u wada aan gacanta laga qabtaa la dhihin jooji, meel lagu shaqeeyaa la waayaya. Xasanna waa intuu raba Xamar in lagu kala guuro. Shalay cid idala deganayd ma lahayn, qof walba gurigiisii. Farmaajo markuu yimid waxoogaa ababay uu is yidhi armaad soo noqotaa uu dalku xasila. Saakana bartii uu ku yimid uu gadaal ugu noqdaa. Ninka gobolka Gada joogow, Masaarida waa og tahay, kuwiina siyaasiyiintaana waa og yihiin. Gorile maxaa ka qaylisiinaya? Fartaag maxaa ka qaylisiinaya? Shala muxuu u qayli dhaamin waaya Fartaag? Maxaa meesha soo galay? Maamul baa loo dhisayaa. Maamul haddii loo dhiso, markana gobol bay noqonaysaa, Beledweyne waa go'aysaa, dalku waa kala gogo'aya, gobol gobol buu noqonayaa. Waana saan wada rabnay. Laakiin maamul goboleed inaad noqotaan waa xaaraan ee awrkaa laydinku kacsanaya. Adinkaa la rabaa in dhulka laydinla jaro. Xasan si kasta hadduu yeelay meeluu geeyu waayey. Caawa Shabaabka Maxaas iyo Moqokori joogaan Beledweyne ma qabsanayaan, Etoobiyaankay ka baqayaan. Xasanna waa og yahay, hay Xasanna waa uu og yahay. Maxaas iyo Moqokori bisay joogayaan. Waxaa la rabaa inay meeshaas inta fadhiyaan ay kala jaraan Xamar iyo meelaha dhexo isku soo gudbaysay rabaan inay kala jaraan. Wallahi inaysan Beledweyne u socon, oo billahi inaysan u soconin. Ha igu soo xadgudbin baa layiri. Adeer, ma soo dhaafi kartid. Xasan wuu og yahay Masaari meel la geeyo iyo meel laga geliya markii la waayey. Markabka hubka ee soo ordayay waxaa la rabay inta Gaalkacyo halkaa laga suro, Gaalkacyo halkaa laga dharbaxo, in la yidhaahdo Hobyo soo fariiso. Ayaga iyo Shabaabna waa wada shaqeeyaa. Wixii waa socon waaye. Xaggee la aada marka? Kismaayo waa la holi waayey. Xaggee nugul? Gobolka Gedo. Lacag baa lagu bixiya, lacag. Ninkii shalay muuqaaga u jeedi waayey Inuu fadhi kugu arkayana waa habeen xalay tegay. Ninkii shalay dhibaatadii gobolka Gada qabtay oo ina Farmaajo markuu imanayay ee idaacadaha inta istaaga lahaa, ciidankiisii u geeya, qabiilkiisii u geeya, Indhokaray lafsadiisa muxuu lahaa? Caawa Fircoon muxuu lahaa? Indhokaray xataa awgiis muxuu lahaa? Dulmilihii Indhokaray ahbaa ina Farmaajo la jooga ma lahaa? Masaakaa la waalaya mise xalay shalay miyaa la waalaa mise saakay? War jooga, wallaahi Masaari baa soo gelaysa Gado. Habartii carari lahayd, tii fadhii lahayd, tii taagnaan lahayd, wallaahi Masaari baa loo sawtaa. Sirdoonkeeda xataa dhex fadhiya. Macdal baa idinku taala. Ummadda beena u sheegina, kalaabiyay kalaabtu dhashoo isku timid. Anaa weliba wallaahi mid mid idii baacsanaya haddaad beenta dadka ka dayweysaan. Itoobiyana inay dalkeeda ilaalisa waa muqadas. Etoobiya iyo Masar markay noqotona Etoobiya raacaya. Dal iyo dad baa iiga maqan. Abiy Axmed waa ina adeerkay, waa dhiigga madow baana wada walaaleeyay. Masaari aniga meelna igama soo gasho, mana ii imaan karto.